Ani I believe this guy.
Hoosteeda ka hadlaysaa.
I believe him.
Waa ceeb miya?
You know why I believe him?
Ceeb miya taas? Iyo siilkeeda saan iyo waxaas ma geli karo. Ilaahay ilaah, wallahi nin qalbi fiicanahay, Ilaahay aaminsanaya. I don't do that. This guy wuxuu inoo sheegayaa hadda inay ayaga isla hadlaan, haddana waa ninkii ka hadlayay afaaraheedii iyo siilkeedii balayada ka hadlaya.
Tokyo Kaala soco Tokyo.
So marka ani qofkaas u aaminaa, marka wuxuu ii sheegayaan, you guys, you can believe what idinka handi kama tihiin horta oo dadka Soomaalida maxaa ka khaldan? What is wrong with you guys? Wallahi ani dadkan ma garanayo, ani dadka handi kamiya, I don't know. Wallahi ani intaas ogaari, wallahi ciil ay qabto, wallahi markaa dhegeysanaysaa ninkan wallahi.
Fere, horta this time mase wax kala this time iyo wax kale laba ka hadloosaa. Waa ku fahansanahay asu meeshuu ka socdo, waa fahansanahay wax kasta. Ana waa u jeedaa, ana waa kaa indha badanaa, waana kaa galgal badanahay, laakiin walaalayaalo, meel khaldan aa ku dhimanaysiin. Waa idin barayaa dadkan soo live soo furnaya wax khaldan, information khaldan ay haystaan, total menta oo khaldan oo berina ay ka shalaan.
So okay, Sholi, waxaan ku weydiinaya information khalada dhuusa. Hadda moment waa maqashay. Wuxuu ku dhahay gabartaan caawinaada u baahan tahay.
Sholi.
Anakoo dhan waxaan dhoona caawinaana u baahan tahay. That's the only reason anaka dagaalka ugu jirnaa. Wax kale ma u dagaaltamona ii sheeg horta.
Maria, sug abaa macaane.
Markii anaka dhadhaysiin wax Caawinaaday u baahan tahay Marin Axmedee, and I will stand on it.
Maria. Aad iyo aad.
I will life waa soo furana, waa dhaha, waa sheega ilaa gabadha laga caawino. Wax kale ii sheega ani.
Sholi,
Yeah,
see tahay?
Waa fiicanahay yoraba.
Waa ku fiicanahay. Liisaankan iisoo qabo, please.
Sangay, okay.
Liisaankan soo qabo.
Yeah.
Horta fiiriya, aniga hal waxaan ii dhahaa horta, muxuu ahaaye, dadka isku mid ma ahan.
Sangay.
Dad waxaa jiro oo weligoodba walaa ta walaa ba Somali society, Somali community wax ku soo darin, non existent ee fiyooro soo dirsanayaa soo qaba boo. Liisaan gang.
Ma ku jiro oo meesha gaasti ma ku jiro?
Guestka liisaankan roo soo tuura boo. Anyways, muxuu ahaay, dad waxaa jiro marka oo maxay ahaydee, gabadhan the first person ay ahayd Soomaaliya oo Soomaalida bare makeup sida loo marsado. Haddii kale ilaa hadeertaan dambas iyo bus aa wada marsa laheedeen, dambas iyo bus aa ku wada soco laheedeen. Gabadhan horta track recordkeed inaa la fiiriyo waaye. Track recordkeedna aad u fiicnaay adduunka noloshadana ya. Never say never. Waxa ku dhacay gabadhan, it could happen to anyone. Qof kastay ku dhici kartaa. Ed baashaan anaa soo qabanaya, moderatorka Showley anaa soo qabanaya.
Waa hel ma Moderator ma kaseenin.
Haddii kale waa heshay.
Baa ku soco, ada ku soco haa.
Waa heshay. Ah, anyways, marka the point I'm trying to make is horta never say never. Gabadhan miskiintan il bini aadan jabalay jibisaa, gabadhaana ilaa ku dhacde.
Thank you, thank you, thank you.
Isha bini'aadanka Jabal ay jibisaa gabadhan, ma fahmaysiin? Il iyo af iyo balaayo iyo qurun iyo cadow. Wallaahi bilaahi talaahe, aniga niman oo Ingiriiskaa deganahay, niman oo writers ahaayeen, professors ahaayeen, adduunka maxaa ku dhahay, scientist ahaayeen, aa nolosha ka dhaceen. Ma fahmaysaa? Macnaheed life can fuck you up waqti anytime, so never say never. That's number one. Number two, recordkeed gabadhan gabar fiicanay ahayd, ma ahayn gabar anaka nagu soo gashay, maxaa ku dhahay, fisqi iyo fasahaad nagu soo gashay. Dadka qaarkood meeshaan wax kastoo dhaco fisqi iyo fasahaad anaka nagu soo galeen. So really truly, muxuu ahaaye, we're not gonna take them seriously, ma fahmaysaa? Even though bini aadan bini aadan waaye. Marka aniga ahaan waxaa dhihi lahay qof kastoo Ilaahay ka cabsanaayo, gabadhan maskiinta oo the superstar of Somalia ahaa jirta once upon a time, maxaa ku dhahaaye, hadeertaana Ilaahay wax ku dhacay, ilmihiin haddaa u baqaysiin, gabadhan ha laga aamuso. Waxaa ku caawini karta, haddaa wax ku caawini karin, at least afkaada ka qabso.
Thank you. Thank you.
Fahmaysaa? To me it looks like Somali weyn opportunity, like to me sometimes, even though ma jecle aniga inaan waxa u arko qabyaalad iyo qurun inaan wixii aa ka dhiga ma jecle, mana jecle inaan waxyaalahaas aa u arko, laakiin at the same time I feel like in oo Somali weyn for the first time in life ee reer Xamar wax ku heleen and they just want to in maxaa ku dhahaaye ay ku taagtaagsadaan buunda devolo ee the first time in life ay ku heleen. Ma fahmaysaa? Laakiin gabadhan track recordkeeda hala fiiriyo. Il bini aadan shaydaan balaayaa heshe. Ilaahayna maxaa ku dhahaaye kheer ha siiyo, Ilaahay cadowga ha ka soo saara gacantiis.
Qof kastoo Muslim eh oo ilmo laha oo walaalo la dhashteena gabadhan ha u duceeyo. Intaas aniga lahayaa, waana mahadsan tahay, Showli abo.
Ajaja, ajaja, ajaja.
Cumar Shooli, horta dhammaan Soomaaliweyntii daawanaysa horta waa salaamaya.
Salaamullah, salaamullah.
Horta waa hadlaysay Maryan. Aniga dadka fanka Maryan waa fan horta qofka yaqaan, qofka aan garanayn. Maryan Xamaray nala joogtay xilligii
Mar waxaa gashaa mute-ka gal, baashiya meesha dhan qabsatee, mute-ka gal abo, hal mar mala maqlo wiilka.
Ya ajaja, hadalba boobsiba ajaja.
Asoo kooba oo keliya muhiimadda bisa rabaa inaan ka hadlo. Ani gabadha inaan falanqeeyo waxyaabahaas gaarka kama hadlayo rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan Maryan CV-geeda. Qof walba hadduu sindhaha iska dabooleyn wuu yaqaanaa. Maryanna ani waa gabar walaasheeya. Face to face isku naqaana. Beenna ma rabo inaan sheego, muddooyinkan lama hadlin. Waxaan hadda baraha bulshada la wareejinayana dabcan Maryan ma ka suurtoogaan. Intaa ka aqaanaa sheegaa mugta. Maryan intaa ka aqaan gabar gaaban ay ahayd oo haddana macnaha baraha bulshada saameyn weyn ku leh oo dhanka fanka markay noqoto Shaadiyay u marin jirtay, Nadiir Nairusi u marin jirtay. Waa gabadhan Tokyo waxay ka hadlaysay oo kaleeto, waa sax.
Baanaha iyo wasiiriinta umara jirtee.
Dad mas'uuliyiin fanka marka laga taga hataa dad kale oo mas'uuliyiin u samayn jirtay. Baraha bulshada waxay kusoo gashay waxay tahay Soomaali in ay ayaga laftirkooda shakhsi ahaan wax ay qabsadaan oo sida wax loo samaysto. Awal lama samayn jirin, waa sax. Gabadhan bool baraa la marsan jiray xaqiiqada marka laga hadlo. Marka alcamuum ani waxaan kusoo gogoynaya oo keliya waxay tahay, Soomaali weyney, ma wanaagsana gabar Soomaaliyeed oo anaga naga dhalatay in aan baraha bulshada sidaan doonno aan u wareejino. Aniga waa marka ugu horreysay Maryan Axmedi aan ka hadlayo, waana marka ugu dambeysay haddana aan ka hadli doonay noqonaysaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in ay gabadhan wadwaditaankeeda ay faraha ka qaadaan. Gabadhan daday leedahay.
Thank you so much. Wallahi, thank you so much. Momo, su'aalaa lagu weydiinaa marka. Momo, Momo waa su'aal la weydiinaa. Momo.
Soco, ku soco.
Momo, hal su'aal inaan ku weydiiyaro oo ummado dhanna i weydiisay. Momo, wiil walaalkeenaa tahay, wiil maanta gibilkeenaa tahay. Maanta ashraaf ahaan ma lagu xisaabinaa? Reer Xamar aanaa lagu xisaabinaa horta adi. Diid ama doon.
Sax, aad iyo aad, haye.
Mana kala bixin haddaan raxmarna raxmaraan wadana halaa nahay. Walaalo, waa ku baryaa asa walaaltinimo, bini aadannimo, mar dambe raxmar dambe iyo cid dambe iyo gabar dambe Ilaahay dartiisa ku dhaaf. Intaas qofna ku daa, Ilaahay dartiis gabar dambe ha caanin, gabar dambe ha caanin. Horta balan ii qaat, horta balan ii qaat taas. Taas iga balan qaat horta.
Feeri, horta waa kula hadlaa. Horta ani markii qof maaragta video laga soo qarxiyo gabdhaha dhan aan ka soo hadlay.
Adiga mustaqbal ma leedahay?
Feeri, Hamar sug kulaabo.
Adi beriyaa ku aamini doona, ku guursan doona adi. Adiyaa ku guursan mugta adi.
Ay, Hamar sukay hadda.
Adi mustaqbal martido horta adi. Adi horta mustaqbal martido adi.
Waa rabaa, waa rabaa, sax waa.
Walaalo, jilbaaga haystaa, wiil muslim.
Sax waa. Maya, diyaar waaye Cumar, wax walba.
Ballan waaye mar dambe gabar dambe inaan meesha istaagin.
Maya, balan waaye, balan waaye.
Ballan waaye.
Balan waaye taa.
Maqluusi caawa maqluusi.
Maya, balan waaye.
Momo, xali oo dhan maxaa kaa waaninay?
Adiga waaye waa Tokyo.
Ah, sug.
Ani asraganimaan la hadle xamar dambe iyo gabar Muslim magac naag mustaqbalaa rabtaa inaa beri gabar sharaf lahaa guursan doontaa. Kii naagta qarxin jiri waa lagu dhahaa wa rabbul kacba adaad haddaa duqoowdid hataa waa lagaa sheekeynaa.
Bariiskaaga taa cusba ma lahaana iyo xawaaji bariis cusba la'aana la cunaa.
Cumar, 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 Cumar.
Aamuse abo, aamuse adi ninkaan Anoo ninkaan iisoo koray, please.
Cumar. Cumar.
Brother.
Muddo oo 2 sano, sanadaa laga joogaa, 2 sano waa istakfir, sanadaa laga joogaa. Arrintan oo marina isoo gaartay waa la isoo sheegay arrinta, waa baaray, marka xaqiiqi inay tahay ii caddaatay. Sanadaa laga joogaa. Markaasaan baxay, Kingi Khaniyaan wacay. Kingi Khaniyow, saanay wax u jiraanan ku dhahaye, warniyow gabadhan walaasheena maan wacno. Okay, Maryantiyaan wacnay. Maryam markaan wacnay, arrinta saan waxay dhahday, sax waa ay dhahday, laakiin gabar Soomaali ana ma ugu horeynayay dhahday, ma fahanti, waa la iga horeeyey. Okay, dhib ma lahan dhahay, hadda rakaata maa lagugu haystaa, dhibaato maa jirto? Markaasay dhahday, maya, wax dhib ma qabi. Waa baxnay.
Thank you.
Walaal walaalkeedaan wacnay, walaalkeedaa la wacay.
Waa ku aaminay.
Walaalkeeda waxaa lagu dhahay, niyow, arrintaana jirto, gabadhan walaashaada waaye, niyow, waxa u qaban karto u qabo, annagana garabkaaga nahay. Markaasaa walaalkeeda meeshuu maaragta nugu garab gali lahaa, gabadhiyuu wacay, uu ku dhahay Momo iyo Kingikhani.
Nimankaas maxaa kugu xiray? Kaar wallaahi Billaahi.
True. See? Waxaan kaala hadlay hadda kuu soo buxsa kow.
May, fiiri, anaga gabadhaas maalintaas ma aragtaa ceebahan inta ma imaan lahayn, ma fahantay? Mar hore la qaban lahaa, hadda ma aha. Aye, dadkan hadda lay ogaadeen, hadday banaanka keeneen, ma fahantay? Anaga sanadka hore aan ogeyn. Kingiqan waa weydiin kartaa wala hadda isla hadashaan oo saaxiibo aatiin waa weydiin kartaa. Walaalkeeda maxaa laga rabay? Inuu nagu dhahaa laga rabay, ma aragtaa? Okay, walaashiis uu waco, arrintaanaan soo maqlay, ma jiraa? Maxaa khaldan? Maxaa run ah? Maxaa been ah? Intuu ayada wacuu ku dhahay momo ay Kingiqani ka har. Anaga gabadhaas maxaan ka haleehaynaa? Walaasheena waay mooho, wax ma ka haleehayn, inaan wanaajino maahane.
Sax.
Hadda commenti waxaa jiro la iisoo qoray, waxaa la ii dhahay gabdhaha kale marka la soo qarxiyo si xuna uga hadashaaye, Maryan maxaa saan aga hadashay? Walaashaa waaye miyaa la iisoo qoray. Markaasaa gabadha u jawaabtay walaashiisa, dee reer Xamar isku yihiin maahane, ninkan nin ashraaf ayaa loo qoray, ma fahantay? Marka waa kaa ana gabdhaha kale waa ku tataagsadaa leena Daadax mid la dhahay meeq sanaan waday, meeq maalinaan waday, 2 isbuucii baraan waday, ma fahantay? Haddana ma dhaafin, hataa waa soo celinaa, ma fahantay? Anaga waxay rabaan.
War momo mud salma sii kaasow ashraafta anagaa dhalnay, mudgal abaawos mudgal.
Hay ku soclaysan, hay ku socdo.
Ashraafta anagaa dhalnay. Horta waa ku salaamayaa Cumar Shooliyow iyo Tokyo, waa in salaamaya dhammaan, iyo ii sheeg Tiger oo degaya saaxiibkii aada u salaamayaa, iyo Bolonyo, dad culusa meesha joogo. Shooli, adna mashquulaa taa malena, mud iska gal, ma garata kaasow, anagaa sheekaysananay.
Maya, ani boqoradeeda hadday joogto bes waa khaaliyaa joogta, ani qof aniga mas-uulaa joogo.
Haa, bas qaali haddii joogto caadi waaye. Horta dhammaan waa salaamayaa shanta Soomaali, maasha Allah. Soomaali weyn aan daawanayso, 1500 aan daawanayso, Dir, Daarood, Hawiye, Diile, Mirifle, dhammaan. Niyo aniga horta gabadhaas walaasheena Maryan aadaa ugu xumahay, gabar Soomaaliyeed. Soomaali weyn marka laga soo tago, gabadha Soomaali ugu ilbaxsanay ahayd, ugu quruxda badan, oo ii sheeg adiga makeup artist gabadh lagu faanaayo waxay ahayd, aaladan isteelka dhan walba quruxda soo gudbiso. Gabar walaasheena maskiin ah waayo. Waxaa waaye dee anaga gabar aan ku farxayn ma ahan, dhibaatadeedana ma jeclin, xumaatadeeda ma rabno. Gabar maskiin ah, walaasheena camal ah, waan ka danqanaynaa, because Soomaalidan waa iska taqaanaa, Dir Daaroodkan, Hawiyahan, aaladan social media joogo, dad ii sheegada gabadha lasoo qarxiyaa lagu leeyahay, wax ka jira ma lahaan, waa laska camirinaa, fuustaa lasku soo riixaa meeshaan, waa laskarbaashaa, hebelayaa lasoo qarxiyey, hebelayaa la keeni, hebelayaa la keeni. Marka waxaa fiican gabadhaas gabar sharaf leh waaye, qiima u haynaa, respecta u haynaa, walaasheena waaye, waa ka naxaynaa. Laakiin idinka in qol walbo gabadhii lasoo saaro lagu shito views 20,000, 30,000, 60,000 lagu daawado, idinkoo shaashiye aaladan buuxdaan joogtaan, see ku dhacday in gabar qor la geeyo, gabar walba, islaan walba cabtooy ah, islaan walba xashiish cabto, islaan walba drugs cabto, islaan walba ii sheega handikaabada qol intay soo furto, idinku u kortaan gabadha views lagu raadsado 60,000, 70,000 Soomaali daawato? See ku dhacday? Shaanshiye waa naqaanaa, dad maasha Allah sharaf iyo qiimo u haayo waayo, dad aan la soo koray, la soo dhaqmay oo aan respect u hayo, afkii aan gaarin waayo, ma garatay Cumar Shooliyow? Gabadhaan sababta loogu shidinayo maxay tahay? Aaladan loo keenay Adhisaba hadday joogto, idinka walaalaheedaa tihiin. Shaanshi wax ka dhaqaala badan ma lahan, wax ka hanti badan ma lahan. Sababta TikTok gabadhaas loogu shaactireysanayo, Dir Daarood, Hawiye ha u aflagaadeynaya maxay tahay? Gabadhaas maskiinta ah oo gabadhaas shaqaysato maxaa views loogu raadsanaya? Islaan walba xashiish intay soo cabtay gabadha cayni qolay soo furnay, maxaa looga hadli waaya gabadhan? WhatsAppka loo geen waay? Waxay u baahato dhaqaalaha doobaad idinkaa ku filan Shaanshiya. Maanta Shaanshiya lacag la'aana, wallaahi oo billahi inaas dheyin. Maxaa dhaqaale ugu aruurin weyseen? Maxaa arrimaheeda u geli weyseen gabadhaas? Maxaa barnaamijkeed hoos ugu dhigi weyseen oo social media loo keenay? Maxaa qol walba u koraysaa gabadhaas oo views loogu raadsanaya? TikTok waa naqaan anaga, Dir Daarood, Hawiyaa joogo, viewsaa laisku raadsadaa meeshaan, waxba ma lagu qabanayo, waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadaynaa, waxaa lagu leeyahay laankaagaa la keenaa, wax ka jira ma lahan meeshaan, ma garateen? Ma qof maanta Dir Daarood, Hawiye aan la keeninaa jiro? Waa ma qof tuugsaninaa jiro aaladan joogo? Waa ma qof dhibaataysan meeshaan la keeninaa jiro? Ma naag la soo qarxinaa jira meeshaan? Annaga gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheennu waay, waa ka xunnahay gabar walba Soomaali dhibaataysan baahida loogu faa'iidaystay ama la dulmaynayo, ma jeclin annaga, ma fahamta Cumarow? Laakiin gabadhaas inaad la hadashaan, WhatsApp iskugu noqotaan, Shaanshiya wax in ka tar badan ma jiro. Ilmaada WhatsApp iskugu taga, gabadhan waxay u baahanta dhaqaale idinkaa ku filan u qabta. Gabadhan live dambe soo geli kartiin dhahan, barnaamijkeeda kiiskeedana saas ku soo xira, because Soomaalida waa iska taqaanaan drama la iska jeclay meeshaan, 20,000, 30,000 ku daawanayso, wax ma lagu qabanayo, waa lagugu shidanaa aaladan, waa naqaanaa meel khaasanaa joognaa TikTok. Annaga fuusto walba waa riixi karaan, laakiin gabar walaasheenna dhibaatadeeda mar walba ma rabno. Marya Axmedii gabar sharaf leh, qiimo badan, asturan, ceeb leheen, Ilaahay ka taxadir wayniyo, ma garatay? Fuusto walba lagu soo riixina gabadhaas, waxba lagama laga qaadayo, ma garateen?
Thank you, walaalkay.
Gabadhaas sharafteeda gabar Ilaahay karaameeyey waay. Anigu we have respect, walaasheeda macaan waay, waa jeclaan Shaanshiin. Ana waa lasoo koray, waa la soo dhaqmay ilaa Soomaaliya, Etoobiya, tolkayga way, dhiiggayga way, dhacankayga, dariskayga way, ma garatay?
Thank you wallahi.
Xumaatana uma quuro in adeerow gabadhaas barnaamijkeeda kiiskeeda meeshaan kusoo xira. Cabdiqaadirow, gabdhahan walaalaheeda Maryana la hadla, gabadhaas kalena meel walba ee koraysaa, qol walba ee lagu shidaa gabadhaas waa arkay. Ilma adeera, gabdhahan kiiskeeda WhatsApp kusoo dhameeya.
Leesaan, leesaan.
Ha, Cabdiqaadirow.
Intaa degin. Aniga horta waxaan aaminsanahay horta iidaa la soo qabo midaan ii sheegayo Soomaali kulligiina.
Iidaa la korkeen.
Waxaad doontiin haddaad isku haa, waxaad doontiin haddaad isku sheegtiin, wallahi nani amanin. Hadda samaawaadka aad dhaadin nabiga ka soo degay Marin Axmedey waxaas waa nima aaminaayo. Waa gabar muudka ii gala, waa gabar 10 sano ay u dhowdahay make upkeeda aba gurigeeda nolosheeda ay joogtay Kenya ilaa Soomaali ay sharafteeda ku joogin. Weligeed xumaa ima keenin, karaamadaas sharaftaas u hayaa walaasheeda weligii iguma ceebaysan. Laakiin inaad TikTok a kala kacsanaysin, views raadinaysin, follow lacaga raadinaysin, waa niga gabar hayaani. War anaaba dhalay ilbaxnimada xadaaradda, anaa ku dhashtay webi iyo bad, anaa ku dhashtay caasimada meesha ugu weynaan deganahay. Awoobey weligiis guri cara ma degin, guri xaar ma degin, guri lo ma degin, guri geel ma degin. Awoobeyga weligiis qalbiyadani wada jabsan. War Mari Axmedey haddii sagaal nin ay dhex jiifatan, waxaan kalsooni ku qabaa ay saliim ay kusoo kaceyso. Anay korta taas laqa ee waa la soo qarxi. War gabaraa soo qarxisay, gabar saaxiibteeda isla sheekeysanaayeen, xanuunkaas maxaan ku sameeyaa, daawadii isticmaalaa. Horta laqa gabarta aniga ila dhalatay weligeeda hadday Etoobiya hadda madhoosino Etoobiya waa lagu qashanaa, adig maxaa kaa galay? Kalsooniyan ku qabaa, gurigay jiifataa, way soo kacdaa. Ma adaa quudis, ma adaa lacag siis, ma adaa diinaar iyo waxaa siis, quruxdaas heebadaas ma adaa ilaalisa, ma toosh adaa u haysato ya eeyo eegu dhala sinjiidaadi farcaagi sagaal awoowaay geedka isku heesa jirane, sagaal aabbaad leedahay, sagaal isir iyo sagaal awowaa lagu kala dhalay. Markaa wecel tahay qof walba inuu wecel dhalaad u mooday. Runtaan ii sheegayaa, aniga wiil Soomaali oo Faarax aan haysta ma leh, Xaliimo ku dhegan ma leh. Wiilasha dhan waxay taagan yihiin Maryan waa haysanaa, laakiin gabdhaha Dumarland la dhaho ukhdada wada dishay in gabdhaha iscaabasa idinkaa nii haystaa, xeer xeerana tihiin, ukhdada nii dishay. Gabar maanta oo mig ab idinkoo bur marsanaysiin ay wax nii bartay. Haa, haddana waxaan nii sheegayaa, wallahi runta iidaalay soo qabo. Haddaad wax walba uuree leedahay, maxaa kaa gala uur? Adima aabbo u naqnaay iyo igu dhalay kaniisadii kaniisada dhishay sharmuuta sagaal aabbaa isku kii dhalay, maxaa kaa galay hadday uur leedahay? Ma anagaa kusoo dacwoonay? Yah, ma anagaa kuu sheegnay? Ma anaga gabartay daaweysa maan ku dhahanay? Anaga maa ku imaanay? War idinkoo wada riixaysiin aa gabarta sixir ku wadatiin dheh, lacag iisoo dir, lacag iisoo dir, way taalaa social media. Nacallah idinku yaale. Awoowihiina geelu wadi jiray, ari caanaha noo keeni jiray oo nuuriya lugtan iga geli jirna, macnaha nooga sheekeynaysiin gabarta uuray leedahay. Ma hindhaa laanahay? Handicap maan nahay? Jaahil maan nahay? Aqmaq maan nahay? Yah, war waxaa idinka social media wadatiin haddaa dhahdiin way cela dhashay.
Qaadir Walaalkeygiyo Walaalkeygiyo aan ku qabto qof shakhsi ah haysta qabiil iyo waxa haysto.
Aniga waxa iigu gala. Ani qabiilna ma haysta, ka bax, adi ka bax.
Soomaali dhan maaha, Soomaali dhan maaha, dad taageersanaa jira gabadhaas, Cabdiqaadir.
Dadka caayta ma Faari.
Soomaalidaas ku qaban.
Gabadhaan Soomaali dhanaa
Aniga maqal, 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 maqal.
Dadka caynaysaa dadka
Dadka cayn aflagadeyn Soomaali dhan taageersan.
Muudka kala bax.
Waxay annagaa ka mid ah.
Aniga maqla, aniga wiil Soomaali Maqla.
Maryam dhibaatadeedana kuma faraxsanin. Cabdiqaadirow.
One minute, one minute. Wiil Soomaali inuu dhahay Maryan Axmedee u galmoona, Maryan Axmedee video keesta dhahay male. Dad handicap jiro oo rag isku sheeg ah baatiga sito. I don't care, aniga kas kama hadlaay. Aniga waxaan ka hadlaya Dumarlanda see kusoo qara walaashaada oo ku tusta xanuunkeeda. See ku keenay Dumarland?
Cabdiqaadir, Bolonyo Bolonyo hoos fadhis, Bolonyo waxay ku dhahday dadka dhan ha ku wada darin kaas.
Muudkii galno, muudkii galno, See No, aniga gabarta mu'miniinta ma haysto, ulaa'ikum khayrul bariya ma haysto, habarteeda ku jirto, walaasheeda ku jirto ma haysti. Laakiin gabarti gabar soo qarxisay, nacallaahi aabaay, sagaal sanjiidaad, sagaal faracag, soo gabar matiid, soo gabar korkaada ma qabtid, soo naasa ee leedaha soo maliid. See ku keenay walaashaada? See ku keenay? Waxaad u waasheen iyadoo ninku fadhisaa waasheen, maanta iyadoo zinaysanaysaa waasheen. War 10 sane guri ay ku nooleed, Hawiye iyo Dir iyo Daarood ay dhex seexanays, maalin wicil nooma keenin. Maalin 9 sane garoob tahay, weligeed nin ma keenin, ilmo nooma keenin oo wecel ah kalsoonida ku qabno. Anaga nagama dhadhac shaanshiyo hurdada ka kaca. Marin Axmede meeshay doonta cageeda ku marto, waa gabar boqorad ah, kalsooni ku qabno, laandheerad ah, aan ceeb keenayna, garteeda taqaana, gardaradeeda taqaano, laandheereynays, lacag si loo abuurto taqaano, sida loogu shaqaysto taqaano. Sagaal qabiila u shaqaysa, sagaal qabiil Ay dhulka u tirtiraan oo koofeerka u nadiifiyaan. Aniga afkeenan iga haysanaa, idinkeena ma rabno inaan keenno dadkiina oo guriga u dhadhaqo, koofeerka u dhadhaqo, una nadiifiyo. Waryaa, gabarta ka dhaca. Gabdhow, idinkaa haysatin gabartaan ka dhaca. Haddaad ka dhici weysiin, uqsum billaah, Ilaahay saasuu nii fadeexasanaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday cabdigeyga qofku fadeexasto mi'ata sana ka soo wareegato, saasuu fadeexa nool imaanaa. Anigu wiil Faarax ma haysano. Faarax Soomaali wax kama sheego. Mari Axmedey maalin ma soo cebaysa, dadka baahan ma sheegin, dadkan kaabiyada ah no intaan dhiiqaysana si maagin sii jiitaa.
Thank you.
Cumar horta run waaye, Cabdiqaadir, waa saxan tahay. Nin anaga gabdhaha Soomaaliyeed.
Xeer hadlaa ukaadi bas nin walba.
Hal mar waa degaa Cumar, waa degaa ani Cumar waa degaa. Cumar, waxaan kuu sheegaa gabdhaha reerka ee gabdhaha faamiliga ee Shaanshiin la hadal ee gabadhan barnaamijkeeda hoos ha loo dhigo. Aaladan buuq ma jiro meeshan, daraamo waa la isku kala kacsan, ma fahamtay? Gabdhaha isku dhacayo, gabdhaha reerka kala qabo, aaladan WhatsApp ku soo dhameeya. Gabadhaas dhibaatada haysa wax walba u baahan tahayna garab istaaga. Marka ii sheeg dadka isqabanayo ama tolka isku dhacayo kala qabta, ma fahanteen? Dadka walaala la wadayahay, waa la wada dhashay. Gabdhaha Soomaalida waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaashiino Marya Axmedey, gabar walaashiino waaye, hal garab istaago. Dee gabdhaha inaa isxumaysaan maayo idinka maanta inaa ku farxdaan gabar walaashiina la ceebeeyey ama video laga haya la dhahay oo been ah inaa ku raacdaan ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaalnimo isku danqada, gabar walaashiina xumaatadeeda marnaba ha jeclaanina.
Thank you.
Marka waa islaamaya kaasow guulaysta.
Haruun, Haruun, maxaa leedahay adina?
Shooldi dhila wadiim ku dhaa.
Wallaahi billahi ani waxay jira hataa adduunka ma oge.
Salaam Haruun, salaam xabiib.
Waa kaa qaad.
Haruun, aniga baadhiga oo baadhiyan ka imaaday aan oda okla waxaan dhan igeliyey khataatadan weligay sacadaan ma soo jeedo.
Maya. Maya. Waa ku Hal mar mayga Maya, waa ku fahamsana.
Maqashaa? Meel aad joogtid maka hadlaaye. Anaga Maqal, maqal, aniga dadkaygiina u sheegtid hadda ku qaylisid gabarteennu na soo ogaa lacagaa dhiibaynaa annaga 2026 joognaa. Money is the power.
Sug
U sheeg horta Haruun, haa.
Sug ba Wah, hay, wax yar sug ba, waa neefsatay, alii neefsi kartide.
Dadkayga u sheeg.
Horta meeshaan qabiil qabiil iyo waxaas horta meel iska dhiga. Shooli, waxaa laga rabaa inaa ogaado what is the point oo lifekan adiga usoo furatay oo garta Okay, waa bilaabatay, waa xiraa.
Ani meeshaan sheekaan u soo galay aniga oda okle.
Simple as that, bro. Ee ininkaa rabtiin macnaha inay oo sidaanaadiyo runaa fiican. Maariina runtay ka hadashi, Jiji Bombalna runtay ka hadashi, runaa fiican meeshaan. Ininkaa walaale ah, is aruursada, soo dhammaysta wixiina.
Bes Anagaa tashanayno.
Laakiin inta inii qof soo saartiin hay fikradaana sii, fikradaana sii.
Aniga marka waxaan u baahanahay.
Yes, Soomaali waa isla tihiin, but end of the day xanuunka qofkiis ashayo le ka hadli karo. Nobody else. Maxaa khaldan? Wallahi maanta dhan waa fiirsana hali maanta dhan aan soo jeediyo marqaana adduunya aan khasahay, madax ma igu xanuunin kasta yar aan idin fiirsaday. It's like it doesn't make sense. Okay, this is a family problem, you understand? Soomaalina garabkiina taagan yihiin. Qabiil horta inaa aa kuleedii kusoo dhegtiin, qabiilka horeba ha ahaado. Ilaahayo wiilka hadda oo la sheegayo mu ahaado, qabiil dhan ma u dili kartiin. Simple as that.
Waay, that's true. Simple as that.
Waa fahanteen? Okay. With that being said, adigiyo familka ah inaad life soo furatid oo dad isku soo aruurisid khaladay kugu tahay.
Maya, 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 maya. Okay, waa kaa khalad.
Wallahi, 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 Abduqaadir, Abduqaadir.
Laakiin ani qabiil ani meeshaan Meeshaan ani waxaas ma usoo furin. Ilaahay iyo Khaali, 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 adaa meeshaan ugu dambeeyo.
Okay, sug hal mar, sug, sug. May, waa ogahay.
Isabella, Isabella, adina hadal. Ilaahay ka baqa, waxay runtu sheegay.
Haruun ay
Maya, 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 anaga sheeko kalaa wadanay abo ee Haaruuno. Raali aho, marka ugu horeysa waa ku salaamay. Sheekada anagoo wadana aa qolo kale intay noo timid topiga Maryan soo fureen hal saac ku dhawaad wuxuu ahaa Maryan topigeeda.
Wallaahi inaan shuqul ku lahayn. Wallaahi Waa taa ilmahayga aan waaya.
Maryan ragaa la dhashtay. Maryan ragay ka dhalatay.
I don't have it.
Wixii anagaa faar.
We don't have a no problem. I don't have anything to do with it. Waa yaabanahay, anaa yaaban, waxaan dhan ma ogeen be.
Asagana waa nin isaga dadka iska ixtiraamaya, Haaruuno abow Cumar.
Haaruna waxay sheegaa
Dhibaatadana maba aheenba dee in intaas laga sii hadlo. Ani xataa heer aan ooyey saakay, wallaahi markhaatiyuu ka yahay, waa ooyey. Waxaan la ooyey waxa waaye damiir xumada meesha ka socoto. Waxyaabaha qaybtood wax loo dulqaadan kara maaha. Arrinkaana arrin Cumar uu wata ma aheene, dadka ayagaa qayb inta iskaga yimaadeen iskaga hadhadlaayay.
Waa yaaba. Khaali hadal.
Shaqana kuma uusan lahayn.
Khaali aw Khaali.
Run waaye.
Qaali abaa soo hadal.
Shooliyo iska sheekeynaya aad dadka soo raadsadeen maadaama oo la ogyahay inay relative yahay, annagaana ka gardaran. We should respect his privacy. Ani hadda waa ka dhacay, haddana waa soo laabtay.
The qolkii oo buuxa arkay, so I just thought maybe something update that imaaday. But no, absolutely, it's up to you, walaalo. Whatever you decide, anaga waa kaaga dambeynaa.
Maya, sholi sholi, gabartan walaasheena waaye.
Aniga
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ayadaa fuushi babaaba joogta baaba joogta
Maya, I understand, I understand. Haddaa xataa qol oon saarnayo soo martay, waana arkay iyadoo life saaran. It's okay, whatever happened happened, okay? But the thing is this: ani waxaan diidanahay familigii. Waxaa la rabaa energygiina waxaa gelinaysiin dhinacaas kale.
Maya, taas hadayaa laga hadlay oo gabdhaha intaa meelaha
Okay, waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Ini lasii wadoba
Khalad waaye.
Dada iscaacaanaya, waxaa la iscaacaanaa qabiila loo gufaa for no reason.
Maya, hadda aniga waa heshiisay, Momo iyo Marina waa heshiiyeen.
Waa dhammaaday.
Daahirna Daahirna meesha uu iisoo qoray waa arkay.
Okay.
Marka waa la isku imaanaa, arrintan waa laga fariisanaa, wixii jirin la ogaado waaye bas.
Walaalo, walaalo, haddii live aad soo furanaysid mise live aad tegaysiin, haddii lagugu soo qaado, ka bood, because end of the day you are the family.
I know.
Anybody else waa falanqey karaa mise wuu joogi karaa, adiga familkaa tahay.
Ah, maya.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, adigana walaalo, qabiilayaasha oo kuleytii kusoo dhegaysid ma loo baahna.
Ma loo baahna.
Walaalaa la wada yahay.